Ku haystaa adigu?
قبل عصام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha sagaalaad 2020-ka, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan kaga hadlo arrin la hadal hayay maalmahan dambe oo ku saabsan buug la sheegay in aanu waafaqsanayn shareecada Islaamka oo lagu dhigo qaar ka mida dugsiyada dalka. Arrinka aan ka hadlaya maanta waa cinwaankiisu waa kaa. Markii ay taariikhdu ahayd 27-ka bisha sideedaad 2020-ka, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanu xaqiijiyey jiritaanka buug ka soo horjeeda diinta Islaamka oo lagu dhigo qaar ka mida dugsiyada. Waxa uu kaloo uu raaciyey intaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda ku caddaato arrinkaasi ama ku lug yeelata. Arrinkaasi waxa uu hadheeyey oo xilka lagaga qaaday agaasimihii waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Yaasiin Diiriye oo xilkaas soo hayay in ka badan 20 sano. Agaasimaha xilka laga qaaday oo warbaahinta la hadlay 29-kii bisha sideedaad 2020-ka ayaa isaguna dhinaciisa xaqiijiyey jiritaanka buuggaas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa buug kaabe ah oo aanu ahayn buug muqarar ah. Maalin kadib markii ay taariikhdu ahayd 30-ka bisha sideedaad 2020-ka, waxaa ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland war saxaafadeed lagu sheegay inuu jiray buug cilmiga bulshada ah oo tusmadiisa ku jiro oo uu tusmadiisa ku jiro cinwaan tuhun dhalin kara. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in maktabadaha qaarkood ay iibin jireen buuggaas, balse aan hadda lagu iibin Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo aan wasiirka waxbarashada weydiinayaa weydiimaha soo socda. Kow, yaa oggolaaday buuggaas in lagu dhigo dugsiyada qaar? Labo, dugsiyada lagu dhigay buuggaasi waa kuwo ma? Saddex, maktabadaha iibin jiray waa maktabadahee, maxaana looga joojiyey? Afar, cinwaan tuhun dhalin kara maxaad uga jeedaan? Shan, yaa tallaabo ka qaadaysaan? Ma dadweynihii ka hadlay dhinacooda jiritaanka buugga ka soo horjeeda diinta Islaamka sida aad adiguba sheegtay, mise kuwa ku dhigaya dugsiyada qaar? Intaas ayaan doonayey inaan idinla wadaago arrinkaas oo ah runtii arrin aada u muhiima, yacni waxbarashada ubadkeenna iyo diinteenna Islaamka oo ah lama taabtaan oo aanay u oolin wasaarad ee inoo wada taallo dhammaanteen inaynu ka hadallo, maadaama la sheegay buug inuu jiro buug aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Sidoo kale ubadka loo dhigi karaa waxa weeye maaha ubadka aabbayaasha dhalay iyo hooyooyinka dhalay keliya, dhammaan waa ubadkeeni. Iyaga qura ku hadlayn mayno, laakiin waxa weeye waa ka hadlaynaa. Maadaama arrinku saas u muhiim yahay ayaa kaliftay inaanu ka hadallo. Weydiimaha shantaana waa mid ku maqan wasiirka waxbarashada inuu jawaabahooda nala wadaago. Waad mahadsantihiin.